Adna abo Jamhuuriyadda Maama Naciimoy, adna kuwaasaa naf ka dayday. Nasiib darra kugu dhacday, wallaahi bilaahi. Jamhuuriyadda Abu Muufo iyo Jamhuuriyadda Maama Naciimoy, hawl baa idin haysata, Ilaahay ha idinka bixiyo. War anigu hadalkaygu, niman yahow, ma eexdo, anuu runtaan kuu sheegayaa. Ahey, mar bahasha Security Council aan gaarsiinaynaa ay dhehnaan ku dhahay, caana la isuma shubin. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo dhawaynaynaa, see weeye oo hadda calanka uu u taagan yahay. Nadiifo, idaacadda kusoo dhowow. Haddee wah macnihii waa hanjabaysaan markaan xaalkiinu yah. Soo dhawow Nadiifo, waa hanjabaysaan niye, wallahi billahi tallahi, waayeeladiini xataa qaaligay noqonaya markaan ani waa ujeedaa baasha.
Hadda easy ma jirto, easy ma jirto. Annaga hadda waxa waaye islaam mahaba cirka aan la goyn karin baan ku dhahay.
Islaamaha anaa ku dhahaybe, islaamaha xataa kuwa yaryar ee kintir ku yaalla oo kale ay noqonayaan, qaaliga noqonaysaan. Ku soco.
Wallaahi maya, awal baanu qaali ahayn, haddana waaba kasii darray. Weligay anagu qaali baanu ahayn, anagu jiifta ma ahayn markasta. Ragga iyaga qaali naga dhigeen.
Waxba qaali ma aydan ahayn, sagaashameeyadii waa ogahay.
Maya, markaa ka bax anagu.
Hadda caaway idiin shidan tahay aabbahay macnihii geelu lahaa, anaa dameer la ka fiican, hore u soco.
Xataa 91-kii markay dadku raqiiska noqdeen anagu qaali baanu ahayn. Anaga weligayo rag baanu haysanay.
Waay, see weye?
Gabar.
Caawa marka baraha bulshada waxaa yaalay Turkiya u hanjabayoo Puntland khalkhal bay ku jirtaa oo warbixintan hadda soo baxday, laakiin way ka duwan tahay. Anna warkayga waa kasi oo kusii sheegaya. Haye, bal wax ku dar.
In adeer, horta waxa weeye wax maaragtay dad waxna waa wax rag iska celi iyo rabbi ka cabsa, maxaa la dhihi jira, meel ma wada galaan, soo ma? Waxa weye waxna waa wax iska difaac oo maaragtay isdifaac oo yaan lagaa afbadin oo yaan lagaa qoraal badin ah. Waxna waa wax xaqiiqa ah. Marka xaqiiqda iyo difaaca ay tahana way kala duwan tahay. Dee markaad difaactamayso ama aad rabto inaad doodo, wax kastoo afkaaga soo qabto ama wax kastood leedahay alla ilahe waxbaad ku qasi kartaa baad adeegsanaysaa. Laakiin xaqiiqda markay noqoto, aqoon noqoto, sharci noqoto, way buu leeyahay oo markaas dee wixii oo dhan meesha way ka baxayaan. Marka tan hadda muuqata ama hadda warqadda aad akrinaysa kusoo baxdana, dee waa tii sharciga ahayd. Waxaan meediyaha yaalna waa wixii dadkii jaaniska raadinayay oo aad ogeyd Puntland dhibkay u maraayeen iyo meeshay u maraayeen, inay iyaga isku diraan, inay meelo kale soo maraan, inay faanaan, inay maaragtay dhahaan nin baa waddanka dumin, annaguna waa ku duulaynaa. Waxaas madaxweyne ha dhihin, ku kalo ha dhihin bay ahayd. Marka dadkaasu waa dad jaanis raadinayay ahayd. Meel kasta marka ay isleeyihiin alla ilahe maanta ama geli kartaan ama irid aad ka heli kartaan, ilaa waa la geli waaye. Puntland waxa weeye si kasta waa la isugu dayay, laakiin waxay adkaysatay gurigeeda inay way aragtay cadowga. Cadowgaaga markaa baratana kaama rayn karo. Markii horeeto waxa jebinayay, ay la baaba'aysay, ay maaragtay balaayada u gelaysay, cadowgeeda ma aqoon. Hadda cadowgeeda kii ka dhashay taqaanaa, iska daa mid kaloo banaanka taagana, kan isaga ka dhashay way taqaanaayo. Gudaha waddanka dhexdiisa ah cadow kuma noqon karo, waa inuu banaanka u baxo oo kuwa kale oo iyaga cadowga ku ah uu u tago oo meelaha ka qaqayliyo. Marka cadowgii adiga kaa dhashay mar haddaa barato, ku kalena waxba kaama qaaday. Marka difaacii ay ku jirtay kuwii marka noocaas ahaa ee iyada ka dhashay baa horta kow ka ah hadda kuwa maaragtay leenkaas maraya oo saan waaye, waxbaa inta la boobay, waxbaa ree waxaasna waxaa laga wadaa oo ay rabeen iyagu in bulshada qayb la kiciyo, caadifada intay bilaabato. Group waxaa jira dadku dee group shilimaad qaadanaya iyo group maaragtay maskax aan lahayn iyo group aanba xisaabtamin. Iyagu inta xun keliya markaa rabto inaad derbiga ku dunsato, inta wax xun baad u sheegaysaa, ma fiican yahay, ma runba, ma beenba, ma dhahayo, wuu gelaa. Markuu derbigu kusoo dumo oo uu jajabo buu markaa ku dhahay, wallahi shalaa iga saxnayde, haddaan ku dhegay, hadda maxaa bay dhegaysanaysaa, dhimashaaba saaran tahay, adna wax isma taraysid, adna wax iima taraysid, adna kuma rabo. Marka kuwaasoo kaleeto baa iyaguna waddanka jooga, ma ogta? Marka noocaasaa la rabay, caadifadaasaa la rabay, waxaa la rabay in irid laga galo oo kacdoonkii awal la geyn waayey iyo wixii socon waayey iyo tuugadii dee deegaanka ka dhalatay oo masayrsanayd oo meelay galaan la'aayeen meeshay kasoo gelaan. Laakiin tii waxa waaye iyadana waa u socon weyday, waana waxayna keentay inay haddee ishayn waayo. Markay wax kale tari waayeen meelaha ay ku qoraan intaa lasoo orday, nin baa u hanjabay iyo nin baa warqad soo diray. Ninka hanjabaya xataa haddii 100 dowladda Maraykanka adduunka ugu kaabayso, hadday iyadoo xataa ii timaado, anigu deegaankaygan aan ku xisaabtamaya, haddaan siinayo iyo haddaanan siinayna, war cad iyo raganimo iyo xiniyahaygan halkaa dhiganaya.
Cidna kama tuugaayo, deegaankaygiina waayo, laygumana hanjabi karo, laygumana xoogi karo. Xoog intay timaadana awood kastay leedahay iguma qaadi karto, ma garatay? Marka horta taasu inay wax awalba jira ahayn waa la ogaa. Xaqiiqduna waxa weeye dee wax sharci darro ah adduunka, wax kastoo sharci darro ah oo waddan gala waxa weeye waa la dhacaa, waana lagu xirmaa. Qofka sheegtaana waaba qofka keliya oo la raadinayo o la qabsado. Marka taasaa keenaysa adduunyada haddii hub la qabto, hadda meeshaan Mexico la dhaho hubabka iyo daroogada iyo waxaasay ka ganacsataa. Markii la qabto, iska daa hub la celiye, maxaa kuwa waday ba haddii la helo oo janis loo helo ama la ogaado qoladii soo gelisay baa la gubaa oo la dilaa, iskaba daa hubkee. Marka horta waxa weeye waxaanu awalba sharci darro ahaa. Waxa keliya muhiimaddaana waxay ahayd in la ogaado. Laakiin waxaan kuu hayaa inta aad aragteen ma ogiy hawlo kalaaba jiraba. Warqadda uu wato iyo dukumentiga uu wato iyo waxa warqadda ku qoran iyo waxa isaga saaran hadda markii baaris lagu sameeyey kafiya kala dheeri waay, lakin anigu hadda kama hadlaayo. Marka way ku jiraan maahe, siday tahay ugu jiraan. Weliba adduunku mar hore u qaylin lahaaye, meelo badan baa ku jira oo ceebaysan, oo sababta ah ku waxaan la arkay ama waxyaabahan kaloo soo baxay. Dee qof kastiba ina ade wixii markay tuuganimo tahay, wax tuuganimo waa ku business garayn kartaa, laakiin maalinta lagu qabto kuwii kula
Ma moodaa marka macnihii taangiyada iyo marka laga yimaado miinooyin shubka loogu talagalay shubka in lagu dumiyo ayaa saaran iyo sun halaag ah dalka in lagu halaagaa la rabay miya?
Maya, maya, waxa waxaas No, waxaas wax ka daran baaba saaranba. Intaas waaba inta warqadda ku qoran qaybtooda maaragtay, haddii xataa la dhaho lasoo bandhigo la arkayo, laakiin wax kaloo ka daran baaba saaran, ma garata? Marka waxa weeye nin walbiba markuu kula shaqaysanayo oo tuuganimo aad lacag ku samaynaysaan oo lacagtaa kula cunayo, wuu ku garab taagay, laakiin maalinta lagu qabto wuu kaaga siibana, wuxuu leeyahay anigu kuma jirin. Marka hadda tii baa taalo, qof kasta oo arrintaa ku lug lahaa, ilaahow adiga aan lagu soo gelin buu isleeyahay iyo suu isu difaaci lahaa. Marka Xasan hubkaan meesha u socday, dadkii loo waday, dadka qayb hadda waaba la sheegayba oo waa arkayay, waxaa la lahaa hebel iyo hebel waaye, laakiin madaxweynaha iyo dadkii laga soo iyo meelaha hubka xataa hal meela ma aha, hubka xataa hal meela ma aha, waa hub isku jiro mixida waay. Hub oo xataa waxaa ku jira noocyo hore ah baa ku jira oo waayo hore show khatar ahoo meelahaas wadamo la geeyey, meelo badan bay ku jirtaa. Marka isaguna waxa uu ka cararayay markabkaanu oo ku kalifay inuu badweynta ka carayo, ilaa badweynta waxaa laga ilaaliyaa qolooyinkii Xurdiyiinta iyo waddanka waa og tahay bariga dhexe dhibkay ka jira. Marka meelaha laga ilaaliyaayo qolooyinkiyaa taagan. Sida aan hadda oga maqlayana waxaa jirta in isaga nafkiisu wax meel raadaarada meelo badan markuu soo marayo u dansaday, halkaa inuu raadaarka dansado oo 3 beri sugana uu ogaaday in roonda ku jirto badda oo maanaha baaraysa, waa sida aan hayo hadda, baaraysay in meelaha Xurdiyiinta iyo bal wax meelaha marayo kuwaasuu islaha ha ku dhaafaan, ma garatay? Marka laakiin arrintu way iska caddahay. Hubkaana waddanka dowladda lagu qabtay ee Puntland, gobolka Puntland baa iska leh. Haddii la haynayo bakhaare la gelaya iyagaa gashanaya. Haddii lagu da annaga intaasoo sanaaba dagaalamaynay, haddana waxaasoo hub ah baa naloo soo kaxaystay. Midda labaad, qolooyinkii lala dagaalayay oo maaragtay aan dowladda ay la rabay inay nala garab istaagto aanay nala garab istaagin baa meesha uu taagnaa ku jiray. Maxaan ka ognahay inuu qayb u dejiyaba oo saddexdaa beri iyaga nafkooda uu qayb siiyey, ilaa iyagu meelahaasay hubka kala degaan, doonyaa u jooga. Annagoo hadda markabka iyo hubkan hadda laleeyahay xataa waa la bilaqaysta. Waxaaba aaminsannahay annagu oo aan leenahay waxaa loo dejiyey alqaacidadii halkaa ku jirtay. Waa in marka nimankan markabka wakiilka ka ah ee waday iyo kabtanka waa in su-aalo la weydiiyo, iyaga nafkooda waa investigation la geliyo. Anigu saasaanba taagnahay, because hubkan hadda la waayey waxaan ognahayoo dadka reer Laas Casayr ma arkin annagu iyagoo doon intay koreen wax bilaqaysanaya oo doonta tageen. Doonta waxaan ognahay, markabka waxaan ognahay in ay arkeen, ka dambe dowladda loo diray, dowladdu dad u dirtay, iyadu tagtay, ka dambena adduunkaba laga ogaadayba. Laakiin hubkan laleeyahay wuu maqan yahay. Adeer, annagu waxaanu aaminsanahay haddaanu nahay dadka meesha badda lagu qabtay leh in loo gudbiyey oo uu u degay oo intii la rabay ay la degaayeen oo ay u socotay, oo wuxuuba meesha u taagnaaba xumaan iyo inuu rondo iska ilaalinayo aanay ahayn, alqaacidadii uu hub u dejiyey oo annagaba hubka qayb ka mida uu halkaas uu ku maqan yahay.
Haddii hubkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daacish iyo Al-Shabaab inuu u socdo dukumentiga baarista laga helo, taa Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku noqon doontaa?
Intaaba taa la gaarin, hadduuba waxaan maqli jiray Waxaas ma ii jabay? Hadduuba jaban yahayba. Taa markuu gaaro waxa weye waa qabriga gee, waa dhiikar inuu in geeridiisa la arkaaba dhici kartaba. Hadduuba jaban yahay intaaba taaba la isla gaarin, because hadda keligiisay ku forartaa, waa la hayaa. Isaga weliba uu ku cad yahay meeshuu u waday hubka, dadka iska leh, meesha loo kala waday waa caddahay. Waa hubkii, ma garanaysaa in kuwii dhaawacyada kor taagnaana ay hanjabayeen, iyaguna ay hanjabayeen oo lahaayeen maxay ahaytoy oo olole baryahan socday. Waxa keliya oo lagu hanjabayo oo la sugayo wuxuu ahaa hubkaanu ahaa. Marka Xasan wuu ku jiraa, meeshu u socdana waa la ogyahay. 100 meelood, 100 arrimood iyo 100 system baana soo baxay. Waxyaabo badan oo hadda aanay weli dowladdu sheegin oo ay sheegi doonto, shir jaraa'id ka qaban doontaa jira. Intaasna waxaa loo sheegayaa annaga laba noocba argagixiso. Kow, annagoo dagaal ku jira oo aanu weligiis dowladdii xaqi aan ku lahayn iyo wixii aan ku lahayn aan nala siin ba haddana hub loo dejiyey qaacidadii aan la dirirayn markii hubkii ka dhamaaday oo markabkaas hub buuba dejiyey. Annagu taasaan taagana. Baadhistaasna waxaa laga rabaa in lagu sameeyo nimanka markabka saaran, iyagaa sheegi kara hubkaan meeshuu aaday, hubkaan degay oo la leeyahay hubaa maqan. Waa inay sheegaan Alqaaciday u geeyeen, waa inay ka keenaan. Waa mid. Midda labaad, waddankii iyo dadkii la rabay in maaragtay cadow laga saaro ayaaba hub isku lagu baabi'iyo iyo dadka cadowga iska ilaalinaya si ayan cadowga isaga ilaalin dartiis waxaasoo aragtay loo soo gatay, sharci darro lagu keenay markabka, dadka waday, kuwa dirsaday, kuwa maaragtay hubkaan lahaa, kulligood waa sharci darro. Adduunkuna waxaasoo kaleeto uba ka cararaaba. Maxaa kuu saaray Turki? Turki baad sheegtay hal hal qof iyagaa waxay isku dayeen inay maaragtay kuwan hadda wax u qorqoraya oo askarta ay ku sheegay wax u qoraya, lacag bay siiyeen oo website-kay wax ku qoraan. Wax Puntland lala hadlay iyo wax maaragtay dowladda Puntland qof wacay iyo midna ma jirto. Ninkii Dani ahaa dhabar dhabar buu u jiifaa adeer, cirkuwa daawanayaaba, cirka buu saa u daawanayaa, because meeshuu rabay baa roob ugu da'ay. Maxaa ku saar hubkana haddaan qaybsanayno markii la dhaho hala bahalkeeyo lama gubaayo, annagaa qaybsanayna ama annagaaba Al-Shabaabkii iyo Alqaacidadii aan dhaqaalaha ula-ayn baanu hadda maaragtay kaga raysanaynaaba dhowr bilood lacag iyo wixii aanu iska guri lahayn iyo dahabkaygii baaba noo baaqanayo. Halkaasaanu la aadayna, xaq baanu u leenahay, adduunkaan xaq ugu leenahay, dowladdaan xaq ugu lahayn oon ka weynay. Cid horta noo dhihi karta hubkii aawa iyo ma jirto. Marka in adeer waxaan leeyahay meeshii maxay ahaytay roob laga sugayo ceeryaamaa ka soo daadatay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay guulaysta, midnimo. Dadkan kale oo iyaguna raadinaya hadda janis ay maaragtay uga dhex qaraabtaan reer Puntland dhexdoodii oo iyaga isugu diraana, annagu waa isla xisaabtamaynaa. Hadda waaba xilligaa xeroobi lahaynba. Hadda hubkan horta wax badan oo dhib ah oo dhibaato ah oo shar ah oo nagu soo socdu gadaal nooga dejinaya. Waxa weeye adduunka maanta annagaa ugu xoog badan adeer, Geeska Afrika annagaa ugu xoog badan hadda intaa Soomaaliya. Wax badan buu naga marka wax badan naga dejiyo waa xisaabtamaynaa. Annaguna waxa weeye buggayagaan la kala baxaynaa, kii nagu xun iyo kii nagu fiican iyo wixii dhaliilo aan qabno iyo annagaa iska xalinaya. Laakiin inta arrintanu taagan tahay waxa weeye hubkaan waa ilaashanaynaa, baarista ha dhamaato.
Ugu dambayntii, laakiin madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu ku tuugtamay in SSC uu burburinayo, idaacadda uu imaanayo, uu ku dhawaaqayo arrintan inaan macnihii sharciga caalamiga la gaarsiinin, aayar macnihii loo gorgortamo. Taasi soo kama dhigna marka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weji lahayn, oo haddii maantay Deni uu la heshiiyana khaatumadii hadda beryahan uu macnihii u niikinayay ama macnihii in hadhowdii ay ma arkaysa bannaan cidlaa uu kaga tegaayo? Soo ma muuqato Xasan inuusan weji lahayn?
In adeer ninkii awalba weji inuu leeyahay aaminsanaa, Xasan 5 sanuu haystaa. Shantaas sanana waxa uu yahay iyo waxa uu marayo iyo wuxuu sameynaya waa ogay. Ninka intaasu ku filaan weyday ee isagu u haystay inuu weji leeyahay, weji iyo wanaag uu samaynayo iyo qurux uu u samaynayo ku aaminay oo ku raacay, isagay u taallaa. Taas nooma taalo. Annaga waxaa hadda noo shidan oo noo yaallo adeer culays badan oo nagu soo socdana inuu naga dhacay, annaguna cadowgii qarashkii aanu u ururin lahayn aan ka raysanay oo Ilaahayna kaalmeeyey. Hadda ka dambena gogosha sida ay tahay aan ugu xisaabtamayno, wixii aanu ka yeelayn haddaan bilaqaysanayno iyo haddaan gubayno iyo haddaanu maaragtay guryaha dhiganayno, annagaa iska leh. Cid nagu adduunkaan nagu qabsan karin oo sharci baa ka yaallo hubka sharci darrada iyo waxa uu yahay, cid kale aan soo faragelin karin. Maxaa kuu soo haray? Iyaga adduunkaanu geynaynaa waddanka. Annagu shalana waxaanu ku doodayna war ninkan Xasani ninkii aqoon ka sugaya ama kaalmo ka sugaya isagay u taallaa. Annagu shala waxaan ku war Xasan nin dal dhisi raba maaha. Inta Xasan wax dhaama la helaayo cunaqabataynta yaan la qaadin. Maantana markhaantigii baa naloo furay oo waxaan leenahay annagu shalaa inii sheegnay, waxaana ka baqayna waxaanay ahayd waa aragtaan dagaal baa nala ku waday, haddana waa kana hubkii intii dhinayd oo nalala sugayay in nalaku baabi'iyo. Iyaga markaa jawaab ka keenaya, annagu iyaga iyo kuwii hubka fasaxay iyo ummadda ay ka cabsadaan oo dhan baanu hadda haysanaaba. Warqadaha iyaguna waa socdaan, qoraaladeedu waa socdaan. Maxay tahay adeer, waa damaashaadaynaa. Ninkii xil ka sugaayay, ninkii aaminsanaa inuu wanaagsan yahay, isagay u tala, laakiin annaga culays baa naga degay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, because wax badan buu hubkaan naga dejiyay annaga. Waxa waaye marka waxaana leeyahay meeshaasuu noogu xirraanaya, waa baaraynaa markaan soo dejinina meeshaan geynayno, annagoo Puntland oo dhan ah oon qof naga maqnayn, wixii Puntland isku raacsan oo ah baa intaanu dejino oo nin walbiba uu saa markhaanti qof usoo dirsado, saa markhaanti loo leeyahay haddii meel lagu xiraynayo iyo haddii ciidanka loo dhiibayo laleeyahay lagu dagaalamo iyo haddii la qaybsana, annagoo reer Puntland oo Puntland ku soconna baanu adeer hubkaa daawanaynaa, degsanaynaa, guri baan la gelinayn, hal qolo keliyaan dejinayn. Daniga nafkiisaan xataa awood lahayn inuu keligii soo dejiyo oo soo dhigo. Adeer Puntland oo dhan baa hubkaas ilaashanaysa. Hubkaas waa qaninimo Ilaahay keenay, waana midka culayska naga dejiyey, waana midka Puntland soo celiyey. Anigu taasaan taagna. Waxaan kaleetona waxa weeye dee waayaha shaqeynaa, warqadana si fiican ha u akhristaan, hadda ha soo diraan nimankii ay lahaayeen Dani ba galaa. Dani hataa maba ka hadli karaba Dani hadda. Waxa weeye adeer halkaa istaag, annagaa iskale waay, wax uu samayn karo malaha. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Puntland. Adeer waa baashaalaynaa, gabdhaha iska dhaafe. Annaga hadda ninkana soo doonanayo waa inuu 38,000 oo geela soo diyaariya.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waaya, hambaliyo, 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 hambaliyo Puntland. Waxa weeye cimaamadaasi waa tuurnay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Warqadda hadda Puntland ay soo saadhay iyo warbixinta aan kuu sheegayo way isku xidhan tahay. Weliba waxay dhihi doonaan way qoran yihiin, hadda kadib lama qori doono. Macnaheedu waxaa weye hubkan waa qaadanay, hubkan waa qaadanay. Nimankan nimayow macnihii sharcigana way yaqaanaan. Inta dowladnimo sheeganaysa Soomaaliya waxaa weeye iyagaa hadda macnihi wax u bilaaban number one iyaga waay in la isxaqira maaha. Yacni nidaamka caalamiga warqadda ay qorayaan aad ka fahmi kartaa, way qodbaynayaan internationally, internally. Adduunkana wuxuu ku wada hadla sharci waay. Hadda ma fahmaysaa? Internationally, internally. Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya fadhiya warqadda markuu soo qoraayo ma aragteen quotationka mua qaldana, articleka cuskanay, waa shuqul ramshakal mooryaanimo waay. Marka nimankan dowladnimadu way u bilaaban tahay Soomaalida marka loo fiiriyo. Ama waxay dhihi lahaayeen daraadaan kuu sheegay qoraalkan hadda soo baxay waxaan kula wadaagay, ma arkayse macnihii daraad markii sidaa ay u qabsadeen life aan soo galay, waxaan ku dhahay already berri ay soo saari doonaan, dib ay u dhigaan, hadday soo saareen qaybtan way soo saareen, qaybta dambe waa baaraynaa markay leeyihin already way og yihiin waxooda uu qoran yahay, dhowdii way soo tuuri doonaan. Sharci darro waa ku tagnay. Finita la musica. Xasan weligiis ha oo ooyo, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Nimankan way u gashay meesha waxaa ku jabay waxaa weeye ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Cid sheegan kartaan male, cid anaa iskala dhigi karta male hubkaan. Ilaahay baa u saqiray. Hadda ma fahmaysaa? Ilaaha siiyey, laakiin meesha Maama Naciimoy laguma hayo mogto. There is not Maama Naciimoy, Jamhuuriyadda Maama Naciimoy meesha ma joogto mogto. Meesha Maama Naciimoy maan meesha waa sidee? Hadda ma fahmaysaa? Meesha waxaa weeye see weeyaa taagan. Anuu runtaan kuu sheegaya, cid ku dhici kartaa hubkaasi inay qaadato ama inay sheegato caalamkan ma jiro.